Waaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho fadhiso horta xalay bambagacmeed siyaasadeed ayay tuureen. Gash gaanjada baf, bambagacmeed siyaasadeed, political hand grenade. Waaya, warqadaa soo baxday. Warqadan xaqiiqatan kolley Xasan Sheekh aa soo qoray, laakiin kan kaaliyaha arrimaha dibadda u qaabilsan, Cali Cumar, aa warqadii u diray James Swan. Warqadan waxaa la rabay inay secret ahaato oo banaanka aan lasoo dhigin ayaa la rabay. Fiiriya meesha sheekadan aad ay u xiiso badan tahay. Dowladda ma soo dhigin, laakiin warqadii waxaa soo dhigay ninkii loo diray, James Swan, aa qaab qarsoodi ah saxafiyiinta Soomaaliyeed qaarkood hoos ugu soo dhiibay oo yiri: "Warqadaana la iisoo diray, share gareeya." Warqadda waxaa ku qoran qoladan loo yaqaana C6 pluska, xubnaha C6 plus. C6 yaa waay? Waa kuwa Xalana fadhiyo ee na dhibay ee faragelinta tooska ah kula jiro Soomaaliya. Waa Maraykan, waa UK, waa Midowga Yurub, waa Midowga Africa, waa IGAD iyo sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, UN-ka, United Nationka. Lixdaas waxbaa soo raaco. Kuwa soo raacana waxa waa Sweden, waa Ethiopia, waa Kenya, waa Jabuuti, waa Uganda. Qashin qashinkaas a soo raaco. Qoladan C6ka waa isla qoladii hadda muddo laga jooga 2 isbuuc Xalane kula kulmay mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay, isla mucaaradkaasna ku taageeray mowqifkooda oo ah in qaabka hadda Xasan Sheekh wax uu wado aysan socon karin. Weliba waxa kaaga sii dareen, C6ka waxay u aqoonsadeen qolada mucaaradka badbaado qaran a loo aqoonsaday. Taas horta Villa Soomaaliya way ka xanaajisay. Laakiin hal midaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Qoladan C6ka haddaadan ogeyn, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Maraykan iyo UK iyo IGAD iyo James Swankan iyo waxaan oo dhan, qoladan waxaa la aas-aasay 2010kii ayaa la aas-aasay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay ka dagaalamaysay suuq Bakaarihay ka dagaalamaysay. Habeenkiina waxay soo galayeen Wardhiigle, madaxtooyada agteeda imaanayeen. Waa tii bishta dhacda ay yeeraysay. Qoladan marka markii la abaabulay, waxay noqotay wax alaalay wixii dhaqaale ah iyo qalab iyo agab adduunka uu ka imaanayo kuwan inuu soo maro. Tusaale waxaa kaaga filan doorashadii 2017ka iyo tii 2020ka, oo marna $50 milyan loo baahday doorashada awgeed, marna loo baahday $80 milyan. Intaasoo lacag ah qoladaana bixisa. Marka qoladan 100% waa lagu tiirsan yahay maantadan, xitaa 2025 waa lagu tiirsan yahay markay imaato dhaqaalaha, agabka, qalabka. Xitaa qalabkan lagu codeeyay, hebel hebel waa codeeyay, warqadan ay saan ugu tuurayaan, kuwaana keeno. Ma fahamte? Marka Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya waxay ka welwelsan yihiin qoladii dhan ee dhaqaalaha iyo agabka iyo farsamadii iyo wixii oo dhan waday dhanka doorashada in dhankan mucaaradka ay soo safteen ay ka welwelsan yihiin. Marka bambagacmeedkan siyaasadeeda waxay tahay in xoogaa la kala, yani la kala saaro, la kala fiiqo. Xasan Sheekh hor shaqo fiican oo qabtay, mucaaradka dhan walba wuu kasoo xiray. Wadamadii bilateralka uu la galay, Ethiopia wuu kasoo xirtay, Kenya wuu kasoo xirtay. Hadda iyagoo ordaya Addis Ababa aadaya mucaaradka ma arkaysa. Soomaaliya dhaqanay ahaan jirtay mucaaradka inay ordaan Addis Ababa aadaan oo Meles Zenawi lala soo shiro ama kii kale lala soo shiro. Waxaasoo dhan dhaqan inuu ahaan jirtay, iyo in Kenya loo ordo dhaqanay ahaan jirtay. Wixii oo dhan horta rut marka ka hadla, Xasan Sheekh soo xiray. Uganda lama aadi karo, bilateral agreements oo la soo galay Xasan Sheekh. Warka waa balaayo. Bilateral agreement oo iskala soo galayba, waxaa rabtiina idin sameynaa, Soomaali ordaysa idin imaan, ilbaabka ka xirta. Waayahay, waay. Hadda mucaaradka haddaa la yaaban tahay Muqdisho fadhiyo, Khayraha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adi soo tiri, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, habeen iyo maalin taleefon ay diraan: "Waraa Ruto awe, ma joogtaa?" Ruto wuxuu leeyahay: "Manin firi, ani Xasan Sheekh isku fiicannahay, shidaalkaas iyo baddaasaa dhinac ka galooya, ali dhaafo, na soo celi." Marka Xasan Sheekh wadada keliya hadda mucaaradka u furan, runta si kasta u fiiri adiga, mucaaradka wadada keliya ee u furan maanta oo ay wax ku heli karaan waa wadadan qoladan C6 soo maha, oo Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriis iyo balaa ay ku jiraan. Wadadan sidii lagu soo xiri lahaa, xiriirkan loo jari lahaa oo mucaaradka gebi ahaanba oo loogu qaban lahaa sheekadeeda ee socota. Hal midna way jirtaa horta: qoladan C6ka qaar ayay ka mid ah hoos hoose heshiis waa loola geli karaa oo tuugnimo way jirtaa. Itoobiyaanka ka mid ah, Kenyaanka iyo Ugandheeska. Midowga Africa waa tuugo, IGAD waa tuugo. Hoos hoose ayaga waa u basarayn kartaa kisyar. Waxaa dhigi kartaa: "Nimiho, haddii Soomaaliya macdan laga helo, gold laga helo, waxbaa idinka siinaa." Afrikaanta waa isku ordaan, laakiin Maraykan transparency u yaqaanaa, baktiga UN transparency u yaqaanaa, Midowga Yurub transparency u yaqaanaa, oo waxba ma laaluushi kartid.
Fiiriya, this is real. Malaa luushi kartid oo wax hoos ma uga laabi kartid. Way xanaaqahay, markaas kusoo kashafayan, sida hadda warqadan James Swan loo diray uu banaanka usoo dhig oo kale. Intee ku dambeyn doontaa marka? Hal midaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Bahashaa meesha ku dambeyn doonto waxay ku dambeyn doontaa exactly Farmaajotii ku dhacday. Farmaajo 2 sano ku darsaday extension, asagoo isleh, asagoo weliba naga dhaadhiciyey labadan sano aa ku darsanayo waxa waaye sidii aan one man one vote ku qaban lahay, sidaa xasuustaan, ayadoo waxba cashir ah laga baranin. Tii aa soo socoto oo wax biyo aan la marinin. Xasan Sheekh oo dhihi doono waa dadaal iyo dadaalkii weli ku jiraa dalkan, sidaa one man one vote uga qaban lahaa ku jiraa, sidaa dalkan ku midayn lahaa ku jiraa, sidaas awgeed hoolaa meel fiican ii mareyso, extension 2 more years. Hadda meel kusii qoro taas. Exactly oo biyo aan la marinin ayaa soo socota. Mucaaradka haddii dhinac walba laga soo xirxiro, garbaduub loo xiro, maxay qaadi doonaa marka? Farmaajo waagii Farmaajo filada kasoo bax, ciidamaa la hor keenay. Xasan Sheekh laakiin tii uu sii meel sii dhiganayaa ciidan dhan si aysan u helin mucaaradkan, oo hadhow hadduu ku darsaday xitaa mudaaharaad iyo buuq iyo qeelo iyo Facebook iyo TikTok keliya le sheekada u ka ekaato. You understand that?